Liintuna waxaa ka turjumaysaa waa liinta haddii sixir lagu daro, liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo xarakaadka, like inuu
Ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay. Jumca mubaarak. Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa ee dhiiqada TikToka. Ciwaanka waa aragtaa, kaartada waa aragtaa, dabcan koobkaaga sheexa shubo, aan iska dabageyno. Aniga xitaa muuqaalkan aan maanta ka hadli rabo, xogta aan rabo inaan uga hadlo toos uma soo wada dhammaysan. Marka isdeji, wayna wada dhegeysan doonaa.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: London ma tagtay 2022-kii?
Yes.
Ma ku xanuunsatay? Isku buuqday?
May.
Saa aragtaanba, qofka hadlaysa waa Farxiya Kaba Yare. Farxiya Kaba Yare waxaa barnaamijkii maxkamadiisa ku casuumay Daahir Calasow. Halkan waxaa ku qoran inay ka cabanayso Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku qoran, balse aynu dhegeysano. Guys, annaga ma hubno inay Hodan ay tahay. Muuqaalkan reactionka ka bixinayno ayaga ayaa sawirka soo saaray, balse aynu dhegeysano wixii jira, ayagaa naga dabageyn doona.
Hadalkaas ka fiirso.
Iska ilo.
Habeen ma la kulantay Qaalid Greenford ninka la yidhaahdo?
Yes.
Adigoo xanuunsanaysa?
Waa la kulma, laakiin ma xanuunsanayn.
Hadalka runta ka sheeg, hadalka runta ka sheeg.
May, London intaan
2022-kii waaye, Octoobar, fiiri.
Daahir oo fiiri, intaan London joogay 2022gii waa marka xafladda la ii dhigaayo, soo dhaweynta iyo la ii sameynaayo, mana ku xanuunsan. Wiilkaa sheegaysid waa aqaana, walaalkay waaye, waa isla joognay, laakiin mama jirin, ani ma xanuunsanayn.
Qofkaas aan kuu soo qoro, arag.
Okay.
Yani Daahir Calasow inta badan wuxuu sameeyaa xog uu og yahay isaga markaas uu isleeyahay oo ku kalsoon tahay uu dadka weydiiyaa. Hadda markaa maadaamay tiri habeenkaas waqtigaa sheegaysa xanuun ma jirin, ma xanuunsaneyn, ayuu WhatsAppka wuu ka hubinaa micnaha. Haye.
Ilaah baa ku dhaartay waxa meesha.
Suldaanow, haye, maxaa kaaga baxay videogaas? Inaa waxaa la rabaa naga dhaadhicisid.
Haa, dee may, waan daawaday, waa iska caddahay. Video waa video oo saxa oo sixira. Xitaa lambaradii baa ku qoran, waxa ku qoran 490, waxaasaa ku qoran. Waa maogtahay, waa sax weeye. Marka liintuna waxaa ka turjumaysaa waa liinta haddii sixir lagu daro, liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo xarakaadka, like inuu
Ya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isbuucii cabsi cabsidaa soo noqon raba mea alaabta Omar camal. Liin dhanaanta haddii sixirka lagu daro, qofka xarakaadka iyo firfircoonidu joojinaa la dhooya. War sixirkan badanaa meel kasta ma galaa. Liin dhanaana, liin dhanaan dambe ma ligu ogo. Waxaan leeyahay, maxaa u hurdaa? Ya waraa, liin ma ii dhiijeen? War yaa Ilaahay yaqaano, walaalayaalow. Ya ciyo waan xal seexday oo kale. Tusaale, subaxda ciyo waan soo kacaa xilligii salaada fajirka, waxaan rabaa inaan sii hurdo. Anuu xal ciyow seexday oon dhafrina, waxaan rabaa maalinta dhan inaan hurdo. Liin dhanaan ma ii dhiijiyeen? Liin dhanaana sixirka lagu daraha la dhahay, xarakada dhan ah, xarakada dhan aa joojinay. War yaa Ilaahay yaqaan.
Guriga fadhiyo, inuu banaanka u bixin, waxyaalaha noocaas. Marka waa iska muuqataa inay sixran tahay.
Lafaha xarigana ku dar, lafaha iyo xarigana.
Ha, xitaa lambarada ku qoran tahay waa dee waa iska caddahay. Waan soo daawa video, waa iska daawad. Marka waxaan dareemaya inay dee cid shaki baa ku jira baa inay sixran tahay.
Saddexda sawir Marka qofka sawirada kula jira sixirka, ma qofka sawirka goonida sameeyey mase labadaba waxaa laga wadaa waa la sixira, waa la taagay? Soo faham.
May, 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 may. Sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah horliinta lagu joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba
Marka sawirka kale oo isha gowdan, qofkaasi ma wax sixiray mise asagana uu ku jiraa dadka la sixiray isha banaan?
Maya, isagaa wax sixray, laakiin sida ka cad.
Waneo videoga maana tustaan hadda, Daahiro, maxkamadaada adiga videoyada iyada le ma hoos u aragto. Maxkamadaada, Daahiro, maxkamadaada reer Commentland haddii aan nahay, maxkamadaada yaanan mooshinka keenin. Hadda videoyada caynkan oo kale ah, xanta waa rabnaa, xanta waa rabnaa, na tus. Afka reer Commentland aan ku hadlayaa, adi iyo kuwinsoyso iyo dadka meesha kuu saaran le isku dhidhiibaayo. Saan oo kale anaga hadda reaction uga bixin lahayno, qaabka liinta loogu miiraayo rabnaa. Sixir liin lagu miiraaya weligee ma arkin. Koob barfuun hadduu imaado, ani social media waa ka baxaa. Bar waxaan u sheegaa sirteeda, ma jecli barafuunka, dhuusadan aada u jeclahay. Marka waxaa samaysaan liinta inaan aragnaa rabna, saaxiibyaal, oo video inaan liinta aragnaa rabna nimayo. War Ilaahay amarkiisa.
Sawiray waa qof oo takhasus u leh, xitaa lambaradii calaamadihii baa ku qoran. Moogta waxaa jira qofka sixiroolu waxyaalahu adeegsado, iminka xariiqda, isku tallaabta, lambar 4-ka, lambar 5-ka, waxyaalaha noocaas oo dhan sixiro wuu adeegsadaa. Subxaan Allah. Marka waa iska cadda, gabadhan waa sixiran tahay, ma fahamta? Gabadhan waa sixiran tahay, laakiin sixirka xataa wax kala u raaca gabadhan.
Sultaano.
Gabadha ah.
Sug, ha dhameeye.
Sug, ha dhameeye.
Sawirka oo meesha saaran.
Yaa war badanaa qoftaan ha dhameeya. Sug, ninka sixirka waxba u raacu leeyahay, warkaasa iska rabnaa.
Ogaatin asiga wax sixray.
Beela ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha
Kawar yar ha dhameeye, beelaa ka dhex gelin. Kab yar waa fahamtay soomaa hadda?
Ah, si fiican ah.
Qofkaas wey qofka ku sixiray oo sixirka adeegsaday oo ishiisa dhinac ka maqan yahay sawirkaas.
Okay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta. Anaa waa ooye wallah, qolkeen ka dhaca oohinaa la fadhiistay.
Ya.
Daahir, labada qof aa ii soo dirta waa arkayaa.
Hadda marka su-aaluhu uu sheegay suldaanka
No, Daar, waxaan soo ogooba team sixir, sixirkan inaa micnaha iga soo dhexraadi. Aniga reaction liidhanaa igu meerayaana umaleynaa. 2 sano dhanaa maqnaabe, shaqaystaa lagu kari lahay. Walaalow, reactionka haddaad bicisid habeenka u yartahay aa 170, 180 qabsanaya. Walaalow, shaqayso. War channel weyn oo RPM kiis weyn yahaa haysataa, war shaqayso. Reactionka meel liidhanaa. War Daar Calisow, iga soo hubi, iga soo hubi, iga soo hubi, iga soo hubi. Alaabtaas waa yaabanaya, iga soo hubi.
Runa maxaase ka beena?
Ninka hadaluu waday ma daysaan ninka hadlaya?
Ha.
Maya, videogii ku laabtay, sawirkii hubinayaa, video beela shaki gelisay.
May, ana Farxiyaan wacaa, Farxiyaan wacaa, Farxiyaan wacaa, ii soo diraan leeyahay abbaa videoga oo liinta qaabka isugu miirayo.
Maalinkii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Kaale, kaale, in soo fadhiiso hooyo." Waxaan ku yidhi, "Ani meeshaan ugu imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeyda." Waxay ku tiri, "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay, wuu isisirtay, gabar yaraan ahay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi, "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawe?" Waxay igu tiri, "Ciddeyda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan kusoo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ila hadalsii ama ii gey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u sameynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyow, maxkamadii Daahir ahayd waxay shactiro noqotaba maxkamad caadiya isku bedeshay, maxkamad rasmi ah. Wixii filimaanta aan ka arki jiray isma lahayn dhabdhabaa u maqli doontaa 2024. Wiilkan walaalkaya waa ka xumahay dhibaatada maaragtay uu ka sheekeynayo. Xanuun waay, yacni waa wax aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan filimaantan ku arki jiray weligii isma lahayn real life ee u jiraan, waase jiraan. Wallahi waa ka xumahay, xanuun adduun waaye, aada iyo aad aan uga xumahay.